Markana warar aan helayna ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay hogaanka sare ee ururka Ahlu Sunna, iyadoona ururkaasi laba dhinac uu u kala qaybsamay. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa ka waramaya.
Warar soo baxaya iyo xogo gaaraya heshay idaacadda Risaale magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in uu fashilmay kulamo aan loo kala kicin shalay ilaa xalay magaaladaas Dhuusamareeb ay ku wada qaadanayeen hogaanka ugu sarreeya ururka Ahlu Sunna. Ugu dambeynna hogaanka uu noqday kuwa laba dhinac u kala qaybsan. Ilaa lagu kalsoonaan karo ku sugan Dhuusamareeb ayaa xaqiijinaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay hogaanka ururka Ahlu Sunna oo gacanta ku haya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Khilaafka ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ah ururka Ahlu Sunna ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen heshiiskii ay la galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii la fulin waayey, sida ay sheegeen, qodobo ka mid ah waxyaabihii dowladda iyo weliba Ahlu Sunna ay ku heshiiyeen. Isla qaar kaloo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ayaa ina dhankooda waxa ay sheegeen in heshiiska uu yahay sidii lagu kala saxiixday oo aan loo baahnayn in maanta laga laabto, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay taageersan yihiin si ugu yaraan qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey ay noqdaan kuwa dhaqan gala. Kulanka oo ay yeesheen hogaanka ururka Ahlu Sunna oo ay ka mid yihiin Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir iyo Al Ashcari ayaa ugu dambeyn lagu kala dareeray, sida ilo xogaal ay noo sheegeen, kulankaas oo ilaa xalay waqti dambe gaaray. Hogaanka ciidanka Ahlu Sunna ayaa sidoo kale waxay kasoo horjeesteen tallaabooyinka uu qaaday Macalin Maxamuud iyo weliba wasiirkii qorsheynta ee shaqada laga eriyay ee Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayeen inuu fashilmay kulmo aan loo kala kicin ilaa ay xalay waqti dambe ka soconaya Dhuusamareeb oo hogaanka ururka Ahlu Sunna ay lahaayeen, kaasoo ugu dambeyn bilaa natiijo la-aan uu kusoo idlaaday ayna ku kala tageen hogaanka Ahlu Sunna. Wararka qaar waxay sheegayeen in hogaanka Ahlu Sunna markan ay u kala qaybsameen laba dhinac, kuwa taageersan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha dowladdu halka ay ka wado Dhuusamareeb, iyo xubno ayna kasoo horjeestay diidana qorshaha dowladda, dalbadana in laga laabto heshiiskii dowladda oo ay la galeen ururka Ahlu Sunna. Arrimahan oo dhan ayaa waxay kusoo aadayeen xilli shalay ay soo baxayeen in diyaarado ciidamo sida halka ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo la wareega xarumaha muhiimka ah oo ay ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haram Cad, kuwaasoo halkaa la geeyey ayna la wareegeen xarunta shirka madaxtooyada iyo ilaha ugu muhiimsan ee garoonka diyaaradaha ay ku jiraan. Ciidamadan oo laba diyaaradood oo shalay laga dejiyay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa la sheegay in tir ahaan ay gaarayaan ilaa iyo 120 askari ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan booliiska, waxaana la sheegay in ujeedka uguna halkaa loo gaarsiiyay ay tahay ilaalinta amniga iyo xasilinta magaalada iyo sidoo kale hoolka shirka ee ka dhici doona oo inuu qorshuu yahay saddexda cisho ee ugu soo horeysa inuu furmo. Xubno ka mid ah guddiga dib u heshiisiinta oo inaan Risaale la hadlay waxa ay sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan in toddobaadkan gudihiisa uu furmo shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug, kaasoo tiro dhowr jeer hore dib u dhacyo soo wajahay. Xilli labadii maalmood ee ugu dambeysay ay soo baxayeen macluumaadyo ku saabsan isla guddiga qudhooda in khilaaf uu soo kala dhex yeelo laba dhinac u kala qaybsameen. Hase yeeshee arrintaas waxaa gaashaanka u dareeray guddoomiyaha guddiga dib waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo ka mid ahaa xubnaha guddigaas. Waxa uu shaaciyey in rajo wanaagsan ay ka qabaan 48 saac ee soo socta gudaheeda inuu shirka ku furmo. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo ay magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa mas-uul ka ah qabsoomidda shirka oo waayahan dambe dib u dhacyo soo wajahayay, inkastoo wararka qaar ay sheegeen in ilaa hadda magaalada Dhuusamareeb aysan gaarin ergooyinka qaarkii oo weli aan tegin halka, laakiin waxaa la xaqiijiyay inta badan ergooyinka qaar halka ay gaareen si ay kaga qayb galaan shirka. Warar kale ee heshay idaacadda Risaale magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in goor dambe shalay ah magaalada Dhuusamareeb uu gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo xalay maqribnimadii ka degay garoonka diyaaradaha magaalada. Wafdiga wasiirka waxaa ku weelinayay saraakiil ka socta ciidanka AMISOM iyo weliba mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Ujeedka ugu weyn halkaa u gaaran ayaa waxay tahay dardargelinta qorshaha dowladda ee la xiriirta kamiri dhalinta shirkan la filayo in magaalada uu ka furmo saddexda cisho ee soo socta.
Waa mahadsantaha Dabaashe. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in dowladda hadda jirta aan laga ogolaan doonin Muddo kororsi ay sameyso. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda hadda jirta ee qorshaheedu uu yahay in ay sameyso muddo kororsi ay dooneyso inay xilka kusii dheereysato, balse waxa uu sheegay in indhaha dhan ay eegayaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamkana ay fiirinayaan halka ay ku dambeyn doonto waxa ay sameeyaan dowladda hadda jirta marka waqtiga uu ka dhammaado. Waxa uu sheegay inaan dowladda marnaba laga aqbali doonin muddo kororsi ay la timaado.
Doorashada soo socota noocay noqonaysaa? Qof iyo cod maye, nooc kale, proportional representation. Meelo badan lagula wareegaya, goobaha lagu qaxweeyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ama shaaha lagu cabo, ama xafiisyada ama xarumaha waxbarashada. Waxaa la isweydiinayaa, war maxaa dhici doona? Waxaa loo baahan yahay muddo kororsi. Soo maha waxa suuqayaan meel walba yaal. Muddo kororsi uma baahno ummaddan, madaxay dooratay u baahan tahay ummaddeena. Ciddii ku riyoonaysa muddo kororsi, waxaan aaminsanahay anigu inaanu soconin. Dowladda xukunka haysa waxaa laga rabaa inay keento doorasho ummaddu ay doorato madaxdeeda. Soo sidaa maaha? Mase lama rabo? Baarlamaanka labadiisa aqal xildhibaanaa fadhiya, waxay ka shaqaynayaan. Waxaan rabnaa inay noqdaan wax xaqiiqo ah ee ka tarjama rabitaanka ummadda iyo masiirka qaranka Soomaaliyeed. Xantu waa badan tahay. Baarlamaanka xataa waxay iska rabaan iyagana qaaran rajo leeyihin maa ku jira inay soo noqdaan. Waxay ugu leeyahay waa fiican tahay muddo kororsiga 2 sano isaga darsano. Shacbiga Soomaaliyeed yeeli maayo, dastuurkuna uma yaalla baarlamaanka kaliya, maadaama uu yahay heshiis bulsho. Stakeholderskiisu ama inta ka qaybgalaysa waxaa ka mid a bulshada Soomaaliyeed, waxaa ka mid a aqoon-yahanada, waxaa ka mid a siyaasiyada noocyada kala duwan iyo xisbiyada, waxaa ka mid a labada aqal ee baarlamaanka iyo xukuumadda. Marka cid keligeed ta meel la fadhiisata dhihi karta sidaan ha laga dhigo, shaatiga anaga ha laygu cabiro, inayna jirin baa loo baahanya. Mise waa khaldana? Ya halkaas ayaa loo socdaa. Soomaaliyey, waa xakaarnay annagu hadda horaan u badanay oo odayaal badan oo igudda ah ayaa hor fadhiya. Jiilalka soo socda ayaa mustaqbalkooda lagu cayaaray. Jiilalka dhalinyarada ee maanta jooga iyo kuwa soo socda mustaqbalkooda inaan ka fikirnaa dhala ka rabaa oo aan ku shaqayno. Waari maysida war ha kaa haro.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo sheegay in dowladda hadda jirta aan laga yeeli doonin muddo kororsi in ay sameyso. Markana guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dalka Jabuuti kula kulmay madaxweynaha Jabuuti iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaas. Cali Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya iyo Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti kulan kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalnahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Mas-uuliyiintan ayaa iska xog wareystay arrimaha xiriirka labada dal iyo kaalinta dowladda Jabuuti markasta ee la garab taagan tahay walaalahood Soomaaliyeed. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Maxamed. Kulanka mas-uuliyiintan ayaa ay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda Jamhuuriyadda aynu walaalnahay ee Jabuuti, halkaasi oo ay kulamo kala duwan ay kula qaateen madaxda dalkaasi.
Markan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ee kasoo jeeda Puntland ayaa ka hadlay saraakiil iyo ciidamo ka tirsanaa Somaliland oo ku biiray dhinaca Puntland. Jimcihii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii shacabweynaha Puntland ay kusoo dhaweeyeen magaalooyin ka mid ah Puntland ciidamo iyo saraakiil ka tirsan Somaliland oo kasoo wareegay dhanka Somaliland una soo wareegay dhanka Puntland. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ka hadlayaan qaabka ay u arkaan ciidamada iyo saraakiisha kasoo goostay Somaliland ee ku biiray dhanka Puntland.
Inaan u hambaliyeyno taageero saraakiishii ka soo wareegay Somaliland oo qaatay go'aan masiiri ah oo uu hormuudka u ahaa Gure Cismaan Saalax iyo taliyaha mariiniska. Waxaanu la wadaajinaynaa hambalyada saraakiishii horeeto aanu iyagana hore ugu hambalyeynay oo ugu horreeyey Caydiid Axmed Nuur, Xuseen Dheere, Xayle Jaaca Dhakaar, barasaabkii gobolka. Dhammaan waanu wadaajinaynaa hambalyada, horena waanu ugu hambalyeynay.
Waxaan idinku bogaadinayaa iyadoon dhiig dhicin oo dhibaata dhicin oo si qurux badan ee u dhacday in aad kusoo hogaamiseen dadkiina iyo dalkiina inaad timaadeen. Hambalyadaasayta waxaan la qabaa xildhibaanka iyo xildhibaanada ila joogo, walaalahay oo ila fadhiyo, geesahayga joogo, hambalyada ayagaan la qabaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Adduunka waxaa ugu wanaagsan guusha la gaaro, guul aan dhiig iyo dhibaato midna ku dhicin.
Saraakiishaas hadda aniga magacyadooda ma kala garanayo, tirinayo walaalkay Xaaji. Dhammaantiin waxaan leeyahay, waxaad garateen wakhti kala guura oo Soomaaliya ay kala guurayso. Waxaad garateen dadka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin midnimo iyo inay maanta Soomaaliya way guuraysaa. Waxay u guuraysaa dhabbihii dowladnimo, waxay u socotaa horumar, waxay u socotaa inay awooddii iyo sharaftii iyo karaamadii ay adduunka ku lahayd ama Geeska Afrika ay soo ceshato.
Waxaan u mahad celinaynaa iyagana dhankooda mas-uuliyiinta maamulka dowladda Puntland, cuqaasha, isimada, haweenka, waalidiinta iyo dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaatay soo dhaweynta muxuaha saraakiishaas iyo ciidanka muxuu ahaa dib ugu soo noqday guryahoodii iyo deegaanadoodii.
Soomaali weyn waa inay ogaataa in dalkan waxaa isku haya, isku hayay, maantana isku haya ay kow, labo, saddex ay tahay ciidamadaas jooga Sanaag iyo Sool. Waxa ay tahay nimankani nabad bay dhaliyeen, ciidamadu colaad bay dhaliyaan, iyagu nabad bay dhaliyeen. Marka waa waajib saaran dowladda federaalka ah in ay qayb ka qaadato isku haynta dalka.
Waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ee kasoo jeeda Puntland oo ka hadlayay saraakiil iyo ciidamo ka tirsanaa Somaliland oo usoo wareegay dhanka Puntland. Jimcihii aanu soo dhaafnay ayayna shacabka Puntland kusoo dhaweeyeen degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ugu dambeyn dhegeystayaal, hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah ayaa waxa uu ku tilmaamay labadii diyaaradood ee Israa'iil uga burburtay koonfurta Beyruud mid ismiidaamin ahayd. Kadib khudbada uu ka jeediyey shalay galab waxa uu tilmaa khudbad uu jeediyey shalay galab wuxuu tilmaamay in Xisbullah aysan ogolaan doonin xadgudubyada Israa'iil ay sameyneyso. Master Nasrullah ayaa intaasi raaciyey in ay dhammaatay waqtigii Israa'iil ay diyaaradahooda duqeyn jireen Lubnaan. Diyaarad hore ayaa waxay ku dhacday saqafka guri ku yaala deegaan ay ku xoogan yihiin kooxda Xisbullah ka hor inta ay saacado kadib diyaarad kale aysan ku burburin aagga hawadaasi. Khudbadan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka dambeysay kadib markii laba diyaaradood oo daroon ah ay Israa'iil.